Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa maanta daafurtay barnaamij loogu talagalay shaqa abuurka, kor u qaadidda xirfadaha iyo aqoonta dhallinyarada ku nool qaar ka mida kaamamka barakacayaasha ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda furitaanka barnaamijkan oo ka qabsantay xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan hay-addaasi, Maxadka Guusha oo isagu fulinaya barnaamijkan, gudoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, dhallinyarada barnaamijkan loogu talagalay iyo weliba qaar ka mida gudiyada xaafadaha barakacayaasha ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Maxamuud Yuusuf Cali, kaasi oo ka warbixiyey barnaamijkan iyo ujeeddada laga leeyahay.
Maanta halkan waxaynu u joognaa barnaamij ka mida barnaamijyada dadka loogu adeegayo. Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo Maxadka Guusha oo si wada jira isaga kaashanaya. Barnaamijkani wuxuu soo socday muddo. Barnaamijkan ama mashruucan waxaa ka faa'iideysan doona 50 dhalinyaro ah oo 11 kaam oo barakacayaasha magaalada Hargeysa ka mid a. Lix kaam waxaa ka socon doona amba ka socda dad dhalinyaro ah oo xirfad leh oo lasoo hubiyey. Shan kaamna waxaa ka socda dhalinyaro xirfad loo samayn doono.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca Yeel ee shaqa abuurka loogu samaynaya dhallinyaradan, Maxamed Cumar oo ah agaasimaha Maxadka Guusha, iyo Farduus Maxamed Dheere oo ah agaasimaha Siraad, oo ah madal loogu talagalay hablaha looguna soo bandhigo fursadaha jira.
Waxa weeyaan inaanu marka hore idin dhiirin gelino, waayo sida hore loo sheegay, qofku haddaanu is aaminsanayn oo aanu aaminsanayn inuu wax qaban karo ama wax bedeli karo, wax kasta oo aad siisid ama u qabatid macno weyn ma samaynayo.
Waxaana hagta si isbeddel uu yimaado waa in habfikirka dhallinyarada la dhisaa, waa in attitude-ka iyo sida si adduun aragga dhallinyaradeenna la dhisaa, oo qofka dhallinyaradii siduu waddanka u arko, siduu naftiisa u arko, siduu fursadaha u arko, siduu caqabadaha u arko, wax laga bedelaa.
Maanta waa fursad aad hesheen 25-kiina hablood. Fursadaas maantay bilow idiin tahay. Waxaan rabnaa sanadka bacdi, maalinta mashruucan inoo soo xidhmayo, inay isweydiisaan maxaa noo kordhay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dhallinyarada barnaamijka nasiibka u heshay iyo mid ka mida guddida kaamamka barakacayaasha.
Mashruucan wuxuu wax weyn ka tarayaa dhammaan musiibadii tahriibayaasha. Waxaana rajeynayaa insha Allah inaan noqono kuwii ka faa'iideysta.
Marka doonaysa inaad wax qabatid, marka hore waxa fiican in naftaada wax ka qabatid. Marka naftaada waajibaadkeeda kasoo baxday, deeta qoyskaaga waajibaadkiisa marka kasoo baxday, haddana qarankaaga. Markaas ayaa noqonaa qaran horumaray, wax wada qabsan karaa, meel sarena gaadha.
Waxaa isna kelmad kooban goobtaasi ka jeediyey guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, mudane Cabdicasiis Maxamed.
Fursad weyn baa idin hor taalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaaniska idinku idin siiyey 50-kiina arday. 50-kiina arday waxaan rajeynayaa inaad noqotaan qaar runtii ka faa'iidaysta. Maalinta aad qalinjabisaanna waxaad noqonaysaan Ilaahay mooye qaar aan cidna u baahnayn. Qofku xirfad markuu barto isagaa shaqo tegaya.
Gebagabadii waxaa halkaasi kelmad dardaaran iyo dhiirigelin isugu jirta dhallinyaradaasi u soo jeedisay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Marwo Faadumo Cabdilaahi Cumar.
Hay-adda qaxootiguna way soo dhaweyneysaa cid kasta oo dadka nugul wax u qabanaysa, hadday barakac noqoto iyo hadday qaxooti noqoto, iyo kuwa tahriibkaba inagaga maqani doonaya inay dhulkooda dib ugu soo noqdaan, iyo kuwa tahriibaya in laga wacyigeliyo intaba. Dhalinyaro, waxaad leeyahay mar labaad, mar saddexaad, dhulkiina aamina, dhulkiina wax idinka fiicani ma jirto. Marka waxaad leeyahay, kow, waxaad anfacaysaa waxbarashadani naftiina, laba, faamiliyadiina, saddex, waxay anfacaysaa relativekiina ama qaraabadiina, qaranka ay anfacaysaa, mustaqbalkiina dambe. Dhalinyar baa tihiina, guryaha aad samaysan doontaan bay insha Allah idin anfici doontaa.